Qiimo lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo lagaga qabanayo dadkan aynu ognahay. Warinaan aabihii xorriyad aqoonin oo weligii looga sheekaynin xitaa, bal iska daa inuu arkay, awowgii aanu soo marin, isagu aanu aqoonin, calan babanaya arkay, dugsiga aad la yidhi wax la soo baray uun oo dowladdu dhaqaale ku bixisay oo dowladdanu sida ay ku timid iyo dadkii keenay iyo qiimaha loo soo maray iyo waxa loo soo maray aan waxba ka aqoonin, markuu ku qabsado waxaan oo kala dhacaya.
Waa tahay, laba isku dayba hadda fashilmay sida muuqata.
Mid walba waa fashilmaya.
Ma isku day kala
Dalkan baarlamaankiisu way baraarugeen. Waxaana leenahay 100% waa mahadsantihiin, garabkiinaan nahay iyo gaashaankiina, dhihi mayna waa daba soconna, waa garab taaganaan leenahay. Marka guuleysta, hore u wada insha Allahu tacaala. Wax yar baa hadhay, hore waa taadan.
Maxaa hadda laga filan karaa?
Aadan fiiri, qofka tuug waa dadka qofka ugu fulaysan wey. Ka dee wuu cararay, 80 jir ceebu jooga, maxaa laga sheegaya? Wax laga sheega male, waa qawsaar, qof kaleu qawsaar u yahay. Kaasa yani waxna waa caadadiisa waay, ma aha ceebtiisa. Cimrigiisa iyo noloshiisa qawsaarnimadan buu ku jira. Qof marka macnaa baa qofku markuu kitaabka Ilaahay gadaal ka tuuro, gunimadan oo kale u dambaysa.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Mar kale buuq, sawaxan iyo gacanqaad ayaa ka dhacay kadib markii Villa Soomaaliya ay isku dayday in qodobadii harsanaa dastuurka ay halkaasi mariso oo laga doodo, islamarkaana loo ansixiyo. Buuq iyo weliba gacanka hadal ayaa dhacay. Xaaladdu meel culus ayay gaadhay. Boolis ayaana buux dhaafiyey xaruntii baarlamaanka. Ugu dambeyntiina waa lagu kala yaacay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo weliba jabka ku dhacay ee damacii Villa Soomaaliya ayaa qodobkan ku falanqayn doonaa inta uu socdo. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Markii labaad baa waxaa moodaa in lagu guuldaraystay in cutubiyadii ama qodobadii madaxweynuhu uu rabay inuu mariyo baarlamaanka ee dastuurka in waxa weeye ay fashilanto. Bal soo dhawow, see wuxuu dhacay maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. In maanta xarunta baarlamaanka, maxaa la yidhahdaa horta, Villa Hargeysa.
Villa Hargeysa.
Hargeysa sootay tagtay ma ahay, maxay isugu daba wadaan xarunta baarlamaanka ee maxaan ku yidhahdaa to maanta loo ballansanaa tii dheereed baa ka dhacday mar kale.
See wuxuu dhacay?
Waxay wax u dhaceen shalayto waqtii Villa Soomaaliya odaygii, maxaan ku idhahdaa to ahaa Madoobe, soo kicisay. Waa kii warqada, maxaan ku idhahdaa to loo soo dhiibay, ku baahiyey baarlamaanka iyo maxaan jeeda yani bugaga baarlamaanka iyo meelihii kale ay suuragal tahay. Saan filayo 30 xildhibaan qiyaastayda, 31 miya meelahaas, aduu 30 ilaa 31 xildhibaan yaa, maxaan ku idhaahdaa to qaarna 18na la mamnuucay, 11na, maxaan ku idhaahdaa to digniin kama dambaysa la siiyey si hadafka iyo ujeeddada la leeyahay loo gaadho oo maxaan ku idhaahdaa to yani maaragtay to waxaan la calmadooreeyey yani meesha maaragtay laga marsado. Sidoo kale xildhibaanada Waxaa loo diray digniino, yani maaragtay af ama maaragtay qoraal kooban oo loogu dirhayo bahlada oo laleeyahay waxaa yaa weylakum. Yani meesha waxay noqotay meel laysu cagajuglaynayo, meel laysu digdiglaynayo, meel qofka la doonayo in maaragtay la argagax geliyo oo isagoo cabsanaya uu meesha yimaada. Dadkan la show dadku maba oge, waa dad maxaan ku idhahdaa
Laga sawira.
Haahe.
What?
Ma waa dad maxaan ku intooda badan dalka joogay oo maaragta indha cadays iyo ismaqiiq midna aan maxaan ku idhahdaa wax lagu marsanayn.
What?
Xildhibaanadii digniinta la siiyey iyo kuwii yani la mamnuucay 12 fadhi yaa la yidhi ma imaan kartaan. 12 fadhi waa goorma? Waa ilaa labada kun iyo Haahe.
Baarlamaanku wuu xidhmayaaba show malaha. Waqtigu waa dhamaaday.
Waa ilaa 2000 iyo waxaan is idhi marka anigu 30-ka. 12 fadhi baarlamaan yaa waxaa la ma imaan kartaan la yidhi oo yani bannaankay joogayaan.
What? Hey. Waa laba kala fadhi wuxuun baa la filayay maadaama muddo yar oo kooban 12
Yaa ma baarlamaanku 14-ka bisha wuxuu ku egyahay Abriil, haddii haddana uu xidhmayaaba fadhigan toddobaad waa kal fadhigii uu ku xidhmayey wey baarlamaanku gebigiisaba ee lagu kala shaqo tegayay.
What?
Dad marka waxay cuneen iyo waxay cabeen cid garan karta ayna jirin yaa meesha joogta. Nimankii baarlamaanka ahaa ama gabdhihii iyo maxaanku idhaahdaa raggii la mamnuucay xalay baarlamaankiiba usoo hoydeen malahayga salaadii subax bay ku tukadeen.
Yaa la gaada mis dhahan miya?
Yaa haa, waa meesha waa la wada gaadaya.
What?
Salaadii subax malahayga nin waliba inta maxaan ku idhahdaa dee maantana waa la soomanaa yaa maan aragtay adigu waa la tegey meeshii. Baarlamaankii kala soo yaacay, meeshii baa la tegey. Meeshii markii la tegey raggii iyo maxaan ku asxaabtii kale oo sii fadhida meeshii waa la waxaa la yidhi Aadan Madow adaan ku sugaynaa, tale waaba la wacayba, kaale baarlamaanka noo fur.
What?
Meeshii ciidamo boolisaha la keeno, wax waa la isla soo dhooftay. Markii la isla soo dhooftay Aadan Madoobe waa yimid. Aadan Madoobe wuxuu yidhi waxaan doonayaa dee meeshii waa kana inaan shirkii furo oo aan qaybiyo bahalkii.
What?
Maxaa ka hadlaysaa bal?
What?
Cirkaasi isku shareertay. Meeshii waxaa lasoo dhoobay yacni baarlamaanku markii la isu geeyo waxaan adigu 200 iyo xoogaa qof, 1000 askari baa la keenay.
What?
Malahayge halkii xildhibaanba 10 askari baa ku hagaagaysa.
Ma la qabo.
Meeshii waa yahay ma askar baa lagu shirinayaa meeshan mise waxaa ku shirayay baarlamaanka Soomaaliya?
What?
Shuruucdan xaaraanta ah ee maqdaca ah ee aanay haba yaraate ee ummadda Soomaaliyeed ka warqabin ee kooxe marsanaysay dadku diidayaan.
What?
Waxaa la rabaa marka awood in lagu meelmariyo la kari waadee. Maanta qasab waxay ku noqotay in Aadan Madoobe uu kabihiisa ka cararo.
What?
De waana ceeb u joog buu noqday. Guddoomiye tuug ah oo khaa'ina oo maxaan ku idhaha karaahiye ah oo yacni nooc uu yahay qof bini aadan oo fahmi karaa una jirin oo shilinka lacagta ah yacni maxaan ku idhaha bahalkan sim cardka la yidhaha telefonka waa bahalkaasoo kale wey. Shilin haddaad ku riddo baad ku hadli kartaa soo maha? Wuxuu yacni ku hadlayaa waa shilimaan uu Xasan Sheekh kusoo ridaa ka dhex hadlaya.
Waaba nin weyne.
Haa, waa dee qof weyn oon xishoonayn.
Marka xilkan uu soo
Ila dagaal maalin walba, yani maalin walba ninkii dhuumanaya dhabarkiisa muuqday dhaqso loo ogaaday. Waa maalin walba qofka dhabarkaad aragtay leh ee xaaraan kunaaxa ah ceeb iyo carar buu u joogaa, mana yaxyaxahayo.
Waa tahay.
Adduunka Ilaahay qofka kitaab xoorka ah yaa ugu daran moogta. Qofku hadduu intuu horey diinta usoo bartay uu ka baxo, uu ka dhex baxo oo maxaan ku idhahdaa uu noqdo faasiq sida kanoo kale, waxaa waaye wax xishoonaya ma aha, wax maxaan ku idhahdaa dareen la ma aha, wax dambiir bar eeg waa aabba Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa inuu lagu dhaqo. Wuxuu og yahay inuu shaksi waxaan wato waa ku dhici la'yahay ama waa ka xishoon la'yahay inuu damiirkiisa iyo dareenkiisa ilaaliyo. Isagoo intaa la ogo 80 jirka dhabarkiisa intaad aragtay uu la egyahay uu yahay, madaxiisana aad moodaysa diriga maxaan ku idhahdaa yaab uun yani qof ceeb socota, cawro socota. Maya, waa cawro. Cawro markaad aragto waa un yaabaysaa, sababtoo ah qofka bini aadamka qof intaa la eg, qof intaa la eg oo qof kale u shaqaynaya maxaa ka waxaan aan ku sheegayoo dhan wuu yahay. Wuxuu soonku naga buuxin doonaa.
Baashin kare haddii la siiyey.
Haa, saw rabbi iyo rasuul kale ma leh.
Mabaadi'intiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa iyo mabaadi'diisa iyo fahankiisa, wax walba shilin bay ku xidhan yihiin. Wax walba shilin bay ku xidhan yihiin. Marka odaygii maanta mar kalaa ceeba ku dhacda, mar kalaa fadeexa. Hadduu caqli leeyahay dib ugu soo noqon maayo baarlamaanka. Hadduu caqli qolyahan baarlamaankan waxaan leeyahay, ayar beriskiina dirsada, halkaa jooga.
Waa tahay, saa sheegtay dee boolis badan baa meesha la keenay, iyaga xildhibaanadii gacanta la isu qaaday. Gabadh la yidhaahdo, aan filayo xildhibaanada Cadar Xareed miyaa la yidhahdaa?
Cadar Xareed.
Way dhaawacantay oo isbitaal baa la dhigay. Xaaladdu meel adag bay gaadhay oo aflagaada xitaa muuqaalada qaar laga dhex maqlayaa.
Gacan baa la isula tegey.
Xildhibaanada qaar ka mid oo hadlay waxay dhaheen ragga ciidanka waxay noogu hanjabeen inayna laynayaan oo ina dilayaan. Waa idin dilaynaa bay dhaheen.
Ha, waa run, waa run. Wayna dilayaan.
Maxay yihiin marka?
Way dilay xildhibaanada, waa la dilayaa, waa la laynayaa, birtaa laga aslayaa. Meeshan dowladnima ma taalo, meeshan nidaam ma yaallo, laakiin sifo kasta oo lagu diriri karo intii magaca dowladda Soomaaliya si beena loo adeegsan lahaa waa inay naftooda u huraan. Meeqaa u dhibatay wiil Soomaaliyeed? Meeqaa hooyo Soomaaliyeed u gablantay? Meeqa kuwaan dowladnimada weligood iyo allahood wax qiimo ah kaga bixin yaa doonaya inay meel cidlaa ka qaataan? Soomaa garan? Kuwa aan naf u hurin, kuwa aan shilin lacaga ku bixinin dowladnimada Soomaaliya, kuwa aan iska daa dhiig inuu kaga daate ee aan maxaan ku dhahaa saacad geed uga soo wareegin, yaa maanta raba dowladnimada Soomaaliya inuu meel cidlaa ka qaato oo isagu ku tagrifalo. See u yeeli karaan marka dadkii waxaan dhiigoodii iyo dhacaankooda geliyey, wixii dadkii usoo dhintay, dadkii usoo dhibaatooday?
waxa ka
Maxaad u malaynaysaa wiilkii aabbihii waraaqda liqay, kii aabbihii maxaan ku idhahdaa cirbadda suntaa loogu daray, kii aabbihii maxaan ku idhahdaa usoo halgamay ee faraska u saaraa, kii maxaan ku idhahdaa aabbihii kaarayaasha iyo beebeeyada u waday, maanta markuu arko maxaan ku idhahdaa odayaal masaakiina oon weligoodba meel xorriyad iyo dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed lagaga hadlahaya aan arkin, oo waktiga iyo jaanisku ay fursado siiyeen oo waxaan samaynaya markay arkaan, soo sidii laxdii Burco qarracan u dhiman maayaan?
Malax Burco qarxan dhimatay.
Qarracan bay u dhimatay, ha.
Malax caadi dad baan maqli jirnay. Waxaan ku weydiinayaa, waa markii labaad ee damacii madaxweynaha ee uu rabay in qodobadan lagu mariyo ay fashil arrintaadi kusoo dhammaato, ay suurogeli weydo in laga doodo. Arrintaa maxay muujinaysaa madaxweynuhu?
Arrintani waxay muujinaysaa in baarlamaanka Soomaaliya baraarugay, in baarlamaanku ay hadda ka gudbeen xilli lagu shaqaysto, ay ka gudbeen xilligii ay maxaanku idhahdaa Xasan Sheekh u xidhnaayeen, ay ka gudbeen xilligii maxaanku idhahdaa isticmaalka sida kaararka loo isticmaalayay ee mid walba markii lagu hadla la tuurayay, inay ka gudbeen. Soo garan? Maanta waxaa hadhay baarlamaanka, waxaa u hadhay bilya dheeraad baa u hadhan malaynaya. 14-ka Maaj baarlamaanku waa baarlamaanka cusbaabaa yaa bilaabanaya in maxaan ku idhahdaa la keeno. Ka horna waaba lasii dooran doonaaba. Somaada fahmin? Muhiimaddu marka waxay tahay baarlamaanku inay baraarugeen, in ay ogaadeen dalkoodii iyo dadkoodii inuu halis ku jiro, in dad cadow ah oo xorriyadda iyo sharafka iyo qiimaha muwaadinka iyo dowladnimada Soomaaliya cadow ku ah in ay u gacan galeen, inay ka badbaadiyaanna way ku khasban yihiin. Dadkii dalkan lahaa ee meesha uu maanta jooga soo gaarsiiyey, adeer gacaliye, si wax waa ka noqon karaan, laakiin waa joogaan. Maanta baarlamaanka Soomaaliya sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, qiyam buu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya maanta agtiisa qiimo ku leeyihiin. Waxaa dulloobay Xasan Culusow iyo waxa daba socda yaa dulloobay oo maxaan ku idhaahdaa to maanta yacni damiir aan lahayn oo dareen aan lahayn oo aan wax maanta yacni lagu tilmaami kara aysan jirin. Marka doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa baa layidhi. Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa baa layidhi. Dalkaagiioo la burburinayo haddaadan ka diirin, haddaadan ka dagaalamin, haddaadan naftaada u hurin, maxaad ka noosha? Maxaad awlaadaada uga tegaysaa? Maxaa odaygan fiiri, odayaashan dhammaaday, dhammaystay cimrigoodii soo dhammaystay, midna malahayga ee waa 90 jir, midna waa 80 jir, Aadan iyo Xasan. Maanta wax rajo ah oo ay leeyihiin ma jirto. Waxay rabaan inay dadka galaaftaan, waxay rabaan intay nool yihiin sifo ay kusii joogaan meesha oo intay noolaan karaan Ilaahay baa garanaya.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waxay tahay, waan bogaadinaynaa, waan dhiiri gelinaynaa, waan garab taagannahay, waan la qaybsanaynaa marxalad iyo xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana leenahay maalinba meel bay joogtaa, maanta idinka idin joogtaa.
Si fiican.
Annagu bannaankaan joognaa, kuma jirna xayndaabkii.
Marka Firimbigaad haysa miyaad?
Somaa garan?
Maya, maanta xayndaabka anigu kuma jiro, laakiin haddii yani aan ku jiri lahayn wax badan baan maaragta isku dayi lahayn inaan bedelo.
Waad.
Tabari meelayna dhigtaba, tabari meelay idin dhigtaba, maanta xayndaabka idinka cid xabad iyadoo la arkay idinku dhufan karta ma jirto.
Laakiin waa la isdhaawacay.
Ya.
Waa la
Waa la isdhaawacaya mehe, qudhaa la iska jarayaa.
Waa la isu hanjabay, waxaa ku xigi kara.
Soo gara Waa la isu hoosgelinayaa, waxbaa la isugu gabanayaa. Kuwii ku baxa waa shahiid. Qof kasta oo maanta Xasan Sheekh isagoo la dagaalamaya iyo Aadan Madoobe ay wax soo gaadhaan, Ilaahay agtiisa u xisaabsan tahay.
Ajra loo qoriyaa.
Ajar baa loo qorayaa meehe, waa shuhado wey, sababtoo ah dadkanay ka dhicinayaan dadka.
Waxaan ku
Qofkii bini aadan ah maanta Xasan Sheekh ka naxiya, ka naxiya xitaa wax uu ka naxa sheega, waxaa weeye waa xaqiiq Ilaahay agtiisa darajo ku leeyahay. Darajooyinka Ilaahay ha loo tartama. Marka odayaasha dadkan waayeelkan, dadkan maxaan ku idhahdaa caliyadu ka qubanaysa wax ay maxaan ku idhahdaa xeerinayaan jirin. War qofka bini aadanku sanadba markuu sanadka kale kuugu darmado, waxaa la rabaa inaad yani kuu kordho caqli, kuu kordho cilmi, kuu kordho marxala, wax kuu kordhaan baa la rabaa. Haddii iimaan la'aan iyo xumaani kuu kordho iyo maxaan ku idhahdaa hunguri xumo iyo maxaa qowley iyo qowsaarnimo hadday kuu korodho uun, waa dhibaato, waa masiibo, waa laba qowsaar baana qabsaday.
Waa tahay, Away taageerayaashii madaxweynaha dowladdu waa tahay?
Cidda taageeraysa Xasan Sheekh maxaa lagu farhayaa?
Mucaaradka waa ka awood iyo wasiiradii wixii taageersanaa away.
Warheedhe, Xasan maxaa lagu Fiiri, Wasiiradii maalin waxaa khaldamay Fartaag baa khaldamay. Ilaah maxaa kuu geeyey?
Haye, Fartaagna waa laga
De maya, maxaa looga shaqeeya? Fiiri.
Fartaag ku soo haray dowladdii.
Ya.
Fartaag ku soo haray.
Fiqi xitaa baryahan lama hayo, shalay baa ugu dambaysa.
Fiqi wuxuu soo qorday soo xildhibaan mehe.
Ya.
Soo xildhibaan mehe, wasiirun moogta.
Fiqi Waa wasiir.
Wasiirun saxa qoraal boostiyadu u qaabilsan yahay.
Saagir. Maalin wax dhaweyta waxaa khaldamay ninkii la dhihi jiray Haa.
Fartaag. Haye.
Fartaag dee waa ceeboobay. Oday adiga yani kaaba weyn oo cimrigii jabayba oo maxaan ku idhahdaa maanta ceeb iyo calaf la'aan la tegaya u dagaalam, wuu og yahay yani dib buu wuxuu ka miirsaday inuusan dowladnimo Soomaaliyeed difaacaynin, dadnimo iyo dareen iyo yani wax waxaan ku kalifi karin aysan jirin oo xumaanay ahay.
Haye.
Qof kale oo maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh bal qofkii u dagaalama waa arkaynaa insha Allahu tacala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay baarlamaanka ha la garab istaago, ha la dhiiri geliyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga, durbaanadooda ha qaataan, jidadka ha fadhiistaan, oo baarlamaanku ha dhex dego xarunta baarlamaanka. War dalkan difaaciisa qiimo kasta in lagu bixiyo wey, waa in dariiq kasta loo maro, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Waxaa weeye markay qarannimo joogto adeer ma laha maxaa quursi ma leh.
Waa tahay.
Qiimo lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo lagaga qabanayo dadkan aynu ognahay. Warinaan aabihii xorriyad aqoonin oo weligii looga sheekaynin xitaa, bal iska daa inuu arkay, awowgii aanu soo marin, isagu aanu aqoonin, calan babanaya arkay, dugsiga aad la yidhi wax la soo baray uun oo dowladdu dhaqaale ku bixisay oo dowladdanu sida ay ku timid iyo dadkii keenay iyo qiimaha loo soo maray iyo waxa loo soo maray aan waxba ka aqoonin, markuu ku qabsado waxaan oo kala dhacaya.
Waa tahay, laba isku dayba hadda fashilmay sida muuqata.
Mid walba waa fashilmaya.
Ma isku day kala?
Dalkan baarlamaankiisu way baraarugeen. Waxaana leenahay 100% waa mahadsantihiin, garabkiinaan nahay iyo gaashaankiina, dhihi mayna waa daba soconna, waa garab taaganaan leenahay. Marka guuleysta, hore u wada insha Allahu tacaala. Wax yar baa hadhay, hore waa muhiimaddu waa intaa wey.
Waa tahay, Aadan kolfadhigii markii hawsha suurgeli waa kii xidhay.
Taadan Aadan fiiri, qofka tuug waa dadka qofka ugu fulaysan wey.
Maxaa hadda laga filan karaa?
Oka dee wuu cararay 80 jir ceebu jooga, maxaa laga sheegaya? Wax laga sheega male, waa qawsaar, qof kaleu qawsaar u yahay. Kaasa yani waxna waa caadadiisa waay, ma aha ceebtiisa. Cimrigiisa iyo noloshiisa qawsaarnimadan buu ku jira. Qof marka macnaa rabaa qofku markuu kitaabka Ilaahay gadaal ka tuuro, gunimadan oo kale u dambaysa, maalin walba inuu ceeb u joogo oo Ilaahay dunida ku fadeexeeyo, habeenkiina uu seexan waayo, maalinkiina cidhiidhi uu ku jiro, axadku arko iyo teleefonkii soo wacaba uu ka naxo, uu yidhaahdo waa lagu gaadayaa. Macnaha waa cidhiidhi Ilaahay baa geliyey subxaana wa tacaala, annagu isagaana sabab isu aho isgeliyey.
Aad baa umahadsanta Jaamaco. Waagaa qodobkaasi intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.